Kulan waxaan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo gaaray magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose. Muxuu ku qotomaa safarka Lafta Gareen ee Marka? Warka ayaanu idinkuga haynaa. Gabadhii dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Deeqa Cabdulaahi Aadan, oo arrimeeda warar kale oo hor leh ay ku soo kordheen. Wararkii horey loo sheegay muxuu kaga duwan yahay warka hadda soo kordhay? Mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamaanka ka hor sheegay waxyaabo fara badan oo ka duwan wararkii horey looga tabiyey Deeqa Cabdulaahi Aadan. Warka ayaanu ku eegi doonaa daawadayaal. Intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow haddii aan la idmo warkaasoo faahfaahsan. Warkii fidsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu gaaray magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu kasoo duulay degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoo dhowaan halkaasi uu ku sugnaa. Waxaana intuu Xudur uu ku sugnaa Cabdicasiis Lafta Gareen halkaasi ku biiray oo u tagay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyagoo mashaariicna kasoo fuliyey Xudur. Kadib Lafta Gareen wuxuu usoo duulay magaalada Marka, waxaana wararku ay sheegayaan in Lafta Gareen tegitaankiisa magaalada Marka horay loo qorsheeyey. Sidaad la socotaanba, dhowaan gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo tabiyey warar kala duwan, iyadoo gabadhaasi muuqaal laga duubay ay ku sheegaysay inay ganacsi ay ku lahayd magaalada Gaalkacyo, haweenna ay xiriir la lahayd. Waxaana gabadhaasi la sheegay in warar qaldan laga tabiyey. Mudane ka mid a baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdishire Ciyaar Jacal ayaa maanta kulanka baarlamaanka ayaa shalay kulankii baarlamaanka ay ku yeesheen xaruntooda golaha shacbiga magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay Deeqa Cabdulaahi Aadan in laga been abuuray oo wararkii horey loo tabiyey uu been ahaa. Wuxuuna sheegay qof meer ahaan aan caafimaad qabin oo Deeqa Cabdulaahi Aadan ay xanuunsan tahay, booliiska maamulka ee arrintaasi soo bandhigayna ay ka been abuureen, xataa gabadhu ay madaxa ka soo xireen, warbixin qaldanna laga gudbiyey. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka codsaday in gabadhaasi loo soo qaado magaalada Muqdisho, maadaama xildhibaanku uu ka tirsan yahay guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay Deeqa Cabdulaahi Aadan inay tahay qof xanuunsan oo miirkiisa joogin, warbixin qaldanna laga sheegay. Xataa waxaa kaloo uu sheegay xildhibaanka in gabadhaas markay caafimaadka qabtay hantina ku lahayd Gaalkacyo, hantideedii xataa laga dhacay. Cabdishare Ciyaar Jacal, mudanaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, wuxuu baaq degdega u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliska booliska Soomaaliya dhammaan in gabadhan laga soo qaado magaalada Gaalkacyo, deg degna loo keeno magaalada Muqdisho, maadaama warbixino hore oo qaldan gabadhaas laga gudbiyey laguna xadgudbay. War waad ka daawanayseen Danan daawadayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.